Soo dhawaada daawadayaal. Gawaadhida shireecan ee isku dhacyada shacab iyo ciidan sababay, hadalhaynta baraha bulshada ka dhaliyey Bookh, degmada Bookh ee gobolka Doole, dowladda deegaanka Soomaalida taagnaa ilaa iyo xalay, ugu dambeynna dhinaca Puntland nabad ku soo galay, ciidamada Puntland ay halkaasi ugu tageen, ay soo gelbiyeen, baraha bulshada sida weyn looga hadalhayo. Horta gawaadhidan maxay wadeen? Maxaa lagu ogaaday inay hub wadeen? Dowladda Puntland war ma ka soo saartay? Dhinaca Etoobiya maxaa xogoo laga hayaa? Dowladda Etoobiya ma ka hadashay? Hubkanse ma Puntland buu u socdo, dowladda Puntland baa dalbatay? Ma tabarducaad Etoobiya ay soo dirtay baayoo Puntland baa loogu tabarducay oo waxa weye loogu kaalmeeyey oo Etoobiya ugu kaalmaysay? Ma beelaha reer Puntland baa soo gatay oo dad shacab ah ayaa hubkan Etoobiya ka soo iibsaday? Muxuu salka ku hayaa horta hubkan, muxuu yahay? Qodobkeenna koowaad ayaan ku dul istaagi doonaa. Qodobkeenna labaad, iibsashada hubka. Soomaalidu waxaad moodaa inaysan si fiican u fahmin, maadaama dalkeennu cunaqabatayn hub ay saarnayd muddo dheer, wakti koobanna laga qaaday, hub badanna deegaano kala duwan marar badan uu soo galay, qaar la boobay iyo qaar aan la boobinba. Hubka soo iibsashadiisa yaa sharciyad u leh? Dastuurku yuu u ogol yahay? Ma dowladda federaalka ayaa xaq u leh inay soo iibiso oo maamul goboleedyada hubka iyagu soo iibisa ay u qaybiso? Ma maamul goboleedyada naftirkoodaaba xaq waxa weye ruqsad xaq u siinaysaa jirto oo iyagaaba xaq u leh inay soo iibsadaan? Yaa horta xaq u leh inuu hubka soo iibsado? Maamul goboleedyadu ma soo iibsan karaan hubka iyagoon marin dowladda federaalka? Ma ka doonan karaan wadamada dariska oo ma ka codsan karaan baahida hubka markaasi ay u qabaan si markaasi looga kaalmeeyo iyagoo aan marin dowladda federaalka? Dowladda federaalkuse ma siisaa maamul goboleedyada hub, maadaama maamul goboleedyadu iyagu amnigooda ilaashadaan, ciidamo gaar wa ay leeyihiin, laamihii amnigoo kala duwan ay leeyihiin, hubkii ay u baahan yihiin, argagixiso ay la dagaalamaan? Dowladda federaalku maamul goboleedyada hubkay u baahnaayeen ma siisaa mise? Waa su-aalo u baahan in laga jawaabo, la turxaan bixiyo. Baaritaan dheer oon sameeyey ayaana rabaa iyadana inaan ku iftiimiyo haddii Ilaah yidhaahdo. Soo dhawaada, muuqaalka like saara, aragtidiina noogu reeba qeybta commentiga. Aynu ku bilownay ilaa iyo xalay hadalhaynta gawaadho shareecan oo taagnaa degmada Bookh, oo shacabku weliba la sheegay inay damceen inay mar boobaan sidii Cabud Waaqoo kale, ayaa ilaa iyo xalay xogteedu ay soo dhacaysay. Anigu ma duubin, mashquulna waan ahaa, waana ka gaabsaday. Ogkaadi baan idhi baashu waa soo iftiinto. Hadda waa soo iftiintay. Ugu dambayn gawaadhidii lama boobin, iyaga oo sidoodii u shireecan halkoodii waxa weeye taagan bay ugu dambayn ciidankii Puntland u imaadeen, ayna maanta kaxeeyeen oo ay gelbiyeen gawaadhidan. Midna iyadu la yskuma haysto hub inay wadeen, waa lama furfurin horta gawaadhida lama furfurin, laakiin hub inay wadeen saamaynta ay yeelatay ciidanka markii hore Booq keenay, kuwa kale lagu wareejiyey ayaa horta caddayn ugu filan in lasii raraadiyaa, uma baahnaba hub inay wadeen. Laakiin hubkan baa la isku haystaa, ma dad shacabaa lahaa mise maamulka Puntland baa lahaa? Haddii dad shacaba leeyihiin, horta ciidan Puntland uma imaadeen oo ma galbiyeen, in haddii markaa la ilaalinayo laleeyahay dowladda gacantooda ku sima mooyeene. Dowladda Puntland hubkan ma ka hadashay mise kama aysan hadlin? Dhinaca Etoobiya ma ka hadleen? Etoobiya wax wara kama soo saarin, Puntlandna wax wara kama soo saarin. Ciidamada waxa weeye Puntland ayaana galbiyeen hubkoo meesha ugu imaadeen. Ilaa iyo haddoo daqiiqadaha aynala hadlayana wax wara labada dhinacba kama soo bixin. Taasi waa midaasoo horta waa xogaha la helayaaba aad iyo aad iskaga yar. Hubkaa inay ciidan Liyu Boolisa wadeen, shacabku ay isku dhaceen, qaar la leeyahay weliba dhaawacyaa dadka soo gaadha, qaarna wayba dhintayba, laba qof baa ku dhintay laleeyahay. Kadibna waxaa weeye iyadoo halkii lagu xakamaynayo ciidanka Puntland ay imaadeen, hubka halka ay ka kaxaysteen, ay gelbiyeen. Hub Puntland u socday inuu ahaa intaa xog dhaafisisan ilaa iyo hadda horta lagama hayo. Waa qodobka koobaad. Qodobka labaad, maxay tahay baahida Puntland ay u qabto hub inay Etoobiya ka keento? Hubkanse ma soo iibsatay mise Etoobiya ayaa tabarducaad u siisay? Horta Puntland iyo Etoobiya waxaa ka dhexeeya heshiis iskaashi amni ayay soo kala saxiixdeen iyo isdhexgal bulsho. Maadaama marka ay soo saxiixdeen wax walboo labada dowladood ay iska kaalmayn karaan, dee inay iska kaalmeeyaan wax diidayaa ma jiro. Midda labaad, Puntland muddo hadda 2 sano iyo waxa Xidhiirka dowladda federaalkii iyaga aad buu u xun yahay, bal e weliba weerar baaba lagu soo qaaday oo ciidamadeedii baa la kala jabiyey oo dhalinyaradoodii baa la kala jabiyey oo duulaan bay dowladdii federaalka ku haysaa oo Puntland ay ku haysaa, ay doonaysaa inay Saciid Cabdullaahi Deni lagu qaado. Dhaqaalihii ay Puntland lahaydna waa la jartay oo Villa Soomaaliya lagu dhex cunay oo Madaxweyne Xasan baa cunay. Maxaa diidaya marka inay aroorto oo Puntland ay Etoobiya tidhaahdo war kaalmeeyo, maadaama saaxiibo ahayn, hubi siiya, iyadoon ka soo iibsanin oo xataa dhaqaale kaga bixin in la siiyaay, iyadana wax diidayaay ma jiro. Taasina horta waa inay bulshada Soomaaliyeed ogsoonaato. Maanta dalkeennu siyaasad ahaan meeshuu marayo waad aragtaa, meeshii ugu liidatay. Xataa markii la joogay waxa weye isbaadhalaydu ay meelaha joogtay baaba dhaantay baa la dhihi karaaba, oo nin walba dee xor u ahaa wuxuu raba soo gadan karay. Maanta dowladdii federaalku Koonfur Galbeed way ku duushay, Puntland way ku duushay, Jubbaland meel loo maraa laleeyahay, webiyi iyo bad baa xidhay iyo Shabaab baa xidhay oo meel loo mara duulaankeedaa laleeyahay. Qoorqoor waad aragteen oo waxaad aragteen dagaal beeleedyaa lagu furay. Siyaasad ahaan marka xukuumadda hadda jirta ay aad iyo aad bay daciif u tahay, u liidataa. Dalkii bay iska wada hor keentay, dadkii oo dhan baa iska hor imaaday, shacabkii oo dhan baa la iska hor keenay, maamuladii baa la iska hor keenay, wixii oo dhan baa iska hortagoo jiq isla ah. Marka dowladda federaalka maamul goboleedyadu waxba kama helaan, hub kama helaan, dhaqaalo fiican kama helaan. Wax yaroo dhowr milyana loo tuuraa markay cabaar ololaan oy gubtaan oy ba'aan oo xoog looga soo qaado, beesha caalamka lagu dacweeyayo, la dhahaa siya nimanka wixiina markii lasoo canaantay bixiya. Marka labada sana iyo barka maamuladu dhulku la degay Xasan Sheekh Maxamuud oo dhaqaale ahaan iyo kaalma ahaan iyo wixii la wada lahaayoo dhan buu laqay oo u dejiyey. Sidaasi awgeed marka danta ku khasbaysa maamuladu inay dowladaha jaarka iyo adduunka ay hub u raadsadaan. Axmed Madoobe waa dhaweyd waad ogsoonaydeen, 50 Cabdibilo ayuu Imaaraadka ka soo qaatay. Gawaarida Cabdibilaha ee qoriga la saaray, weliba qorigooda saaran yahay, 50 xabo ku dhowaad buu ka soo qaatay. Koley wuu gadgatay baan u malaynay anigu hadda gawaari badan maba arkee, oo hadday gawaari joogaan ciidanka lagu qalabayn lahaa oo dhulka maqan baa lagu qaban lahaaye, iyo inuu madaxtooyada ay ku dhex ilaashanaya garan mayno. 50 Cabdibilo hal mar degada kasoo dejiyey oo qorigiina uu saaran yahay. Marka sidaas si lamida marka Imaaraadka hubku bixinaya Soomaaliya uu siinayo ayay horta Etoobiya ka mid tahay. Etoobiya marka hub way haysataa, iyadu warshaday leedahay hubka yaryar iyo waxyaabaha yar u sameeya, dibadday kasoo dhoofsataa. Waa dowlad weyn oo qadiimi ah oo iyadu dee awood la weya, dagaalabaha ku furnaadeene. Marka hub waxay haysaa, marka maamulada inay siiso wax ciladoo ku jaban ma jiro, maadaama aysan haynin kaalmo kaleeto meel uga imaata, maamul goboleedyadu aysan haysanin. Marka bulshadan qaada dhigaysane hubba Etoobiya keentay, hubba Etoobiya hadday hub ay siiso dad shacab ah, waan la dagaalamaynaa, waan cambaaraynaynaa, ma ogolin dadka shacabka beele ka mid a in beelbeel loo hubeeyo, ma ogolin taas iyadu. Laakiin inay maamul goboleedyada hub siiso oy saanad ciidan siiso oy ciidan u tababarto oy ciidan u kaalmayso oy saraakiil u tababarto oy xirfado siiso, innagay dan inoo tahay, innagay dan inoo tahay. Hubkii cunaqabatayn waa laga qaaday, hubkii cunaqabatayntii waa laga qaaday. Micnaheedu maaha in dadka shacabkaa laakiin la hubeeyo, laakiin waa inay dowladdu ay hubkay rabta heli karto. Dowladdu waa tuba marka, waa dowladda federaalka iyo dowladaha xubnaha ka dowladda federaalka weye. Waa in bulshadu marka ay sidaa u ogsoonaato maamul goboleedyada in hub la siiyaa oo dowladuhu ay hub siiyaan oo ciidamada waxa weye u tababaraan oo ay saraakiil u tababaraan oo technica siiyaan, wax ceeba ma laha, xaaraanna ma aha, dastuurkuna waxa weye ma diidayo, sababtoo ah maamul goboleedyadu waa dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalka. Awoodda ugu adag bay ku fadhiyaan, shacbiga ugu badan bay maamulaan, culayska ugu badan baa haysta. Amniga waxaa la rabaa deegaanada ay maamulaan oo dhan. Fiiri hadda dalkeenna dhanba muxuu ka kooban yahay? Dalkeenna dhan wuxuu ka kooban yahay soomaha lix maamul goboleed, toddoba maamul goboleed weliba aan dhahno, toddoba maamul goboleed iyo wuxuu ka kooban yahay toddoba maamul goboleed iyo gobolka Banaadir soomaha. Dowladda federaalka xaggay maamushaa marka iyadu? Halkay maamushaa? Waxay maamushaa madaxtooyada basay maamushaa, wax kale maamusha ma laha. Marka ma waxa u baahan in hub la siiyo, la kaalmeeyo, la garab istaago, hubka looga qaaday cunaqabataynta waa maamul goboleedyada, waa dowladaha xubnaha ka dowladda federaalka. Waa inaad fahamtaan weye. Marka Puntland hadday hubkaas soo iibsatay iyo haddii tabarducaad loo siiyeyba, waa baahi ay qabto oo maanta loo baahan yahay weye. Puntland culays badan baa haysta, Shabaab oo dhinac ka waxaynayo, qoladii la dhahayay Daacish oo buurahan Galgalo ku jiro, waxa weye waayihii u dambeeyey amni darro ka waday gobolka Bari, iyo sidoo kale dowladdii federaalka oo duulaankeeda la arkaba. Xasan Sheekh Maxamuud duulaankiisu waa cad yahay, wax shaki ku jiro iyo wax werwareej waxa weeye aan waxa weye shaki ku jiro ma aha.
Wuu cad yahay Xasan Sheekh Maxamuud weerarkiisa iyo dagaalkiisa iyo duulaankiisu waa cad yahay. Marka mar haddii marka duulaan intaa dhan uu ku socdo, Puntland iyo Koonfur Galbeed iyo maamulada lagu soo duulay iyo Hiiraan State iyo dhammaantoodba inay hub Etoobiya ka dalbadaan, ay dhahaan: "War hubna siiya, na daymiya ama nagu noogu deeqa ama inta naga gada, intan hooya, inta nagu yeesha." Caadi weeyaan, mas-uuliyadda iyagay saaran tahay, iyagay saaran tahay. Ha, shacabka waa in amnigooda la ilaaliyo, waa in wixii lagu ilaalin lahaa la helo. Ilaa amniga maxaa lagu ilaalinaya? Amniga waxaa la rabaa wixii lagu ilaalin lahaa baa la rabaa. Amniga wixii lagu ilaalin lahaa ayaa la rabaa. Ma aha in waxa weeye la iska waxa weeye amnigu iska imaanayo. Amni iskama imaanayo. Amniga qori caradii buu ku imaanaya, juhdi buu ku imaanaya, dib u heshiisiin buu ku imaanaya, hada waxa weye socod badan buu ku imaanaya, juhdi badan buu ku imaanaya, dhaqaalo badan oo lagu bixiyo ku imaanaya. Wax badan buu u baahan yahay. Marka Puntland hubkaas wadaday doontaba ha ku hesho, wadaday doontaba ha ku hesho, dayn ha ku hesho, deeq ha ku hesho, dhaqaale iyadoo leh ha kusoo gadato. Haddii dowladda Puntland ay hubkaas sax taha noqoto oo iyadu ay soo iibsatay oo sida ciidamadu u gelbiyeen dowladda gacantiisa u galo, guul bay u tahay shacabka Soomaaliyeed meel walbo ay joogaanba. Waxba yaan la qasin oo dadka waxaa weeye Xasan taageerada waa barararara bararara, baradhuu waday, hebel buu waday baska. Waxa weeye Puntland hubkan ay soo gadan maxay tahay? Etoobiya say hub oga keensan kartaa? Etoobiya dalkay burburinaysaa. Etoobiya siday rabtaba ha ku waxaysee, dee wixii ay ku saxan tahayna way ku saxan tahay, wixii ku khaldan tahayna waa iska celinaynaa. Haddii ay qabaa'ilada hubayso Etoobiya oo ay hub siiso, waan la dagaalamaynaa, waan cambaaraynaynaa, waan iska celinaynaa. Laakiin hadday maamul goboleedyada garab istaagto la go'doomiyey ee Xasan Sheekh Maxamuud uu duulaanka qaawan ku qaaday, sida Koonfur Galbeed, Puntland, maamulkan curdanka Hiiraan State la yidhaahdo, haddii uu Xasan waxa weye ku duulay, inay tabar waxa weye ay meeshay cuskan karaan ay cuskadaan way ku qasban yihiin, way ku qasban yihiin. Wax diidayahay ma jiro. Maalin dhaweyd ba Somaliland baa hub tiro badan Wajaale uga gudbay, ilaa iyo dhowr iyo toban gaari bay ahayd oo aan muuqaal ka sameeyo, weliba la iisoo duubay. Nin saaxiibka yaa jidka markay hayeen buu iisoo duubay, jidka markay hayeen buu iisoo duubay. Marka waa inala wadaagay. Marka sidaas si lamida marka ayay maamul goboleedyada sida Somaliland oo kaleeto ay hubka u siinayso ayay maamuladan kalena xaq ugu leeyihiin in la siiyo oo hubka Etoobiya waxay bixinaysaa ay ka qaataan. Waa gaal, Ilaahay baaba kaaga soo qaaday, Ilaahay baa inooga soo qaaday. Maxaa loo diidayaa? Maxaan ku diidaynaa? Etoobiya hadday hubna siinayso, hana siiso oo waxba inagaga bixin. Maamulada hub ha siiso, shabaabka kula dagaalamanaya, argagixisada, bulshadana ha ku ilaaliyaan. Taasi horta waa taa. Yaa xaqula imaatay? Haddii la isku fiican yahay oo hanaan saxa uu jiro oo dowlad lagu kalsoon yahay ay jirto, dowladda federaalka warqadda lagu soo iibinaya la rabay inay bixiso. Laakiin dhibaatadii meesha taallaa waxay tahay dowladdii federaalka waxbaba ma xukunto, waxbaba lama joogto. Dalkii waxa weye dagaal bay gelisay, inqilaab bay gelisay, khilaaf bay gelisay, maamul goboleedyadii waxa weye way cunaqabataysay, dhaqaalahoodii oo dhan meel baa lagu shubtay, ayadii baa waxa weye wax kharibtay. Maamuladu marka xaq bay u leeyihiin oo xil baa ka saaran inay iyadoon dowladda federaalka waxba laga ogeysiinin hubkooda iyo saanadoodaba ay soo iibsadaan. Taana iyadana waa keliya, way caddahay baan u malaynayaa.